Hadda walaal naftirkiis dibadda u jiraa, teleefon weyn oo ii ballan qaaday, teleefonkii ruuro igu dhiibaan dhahay, teleefonkii ma haayo. Dil iyo dibad meesha naga maqlaayo, nin raga oo ahaa jira asiga habeenkiiba game oo ila dheelaayo. Maasha Allah, waa soo galay, qurbo uu ku nool yahay, walaal qaali waaye, ma arkin.
Sax.
Dadku ballanqaadka way fidiyaan, laakiin sida loo oofiyo way ku adag tahay. Gacantii wax ku jirtaana wax dhiibto, gacanaan wax ku jiran horta wax ma dhiibto. Ballanqaadka shay xaaraan soo maa horta, walaashii qaaliga?
Sax, xaraam waaye.
Adigoo hami lagu geliyey, hamigaana lagu suubinin. Adigoo hami lagu geliyey, hamigan lagu suubinin, waa geed qolofta ka dhacday waaye.
Khalad waaye.
Ballan baa qaaday, geed qoyan oo qolofta ka dhacday, ballantii ma fiicna saas. Anigana hamiya igeliyeen, dad aan waxaan ahayn iga dhigeen, waxaan haysanaa la iga dhigay. Nin maato ku nool baan ahay, asal maatadeeda iskaga noolaa, $8, $7 caasigaan kasoo helay iskaga imaan qabay. Alxamdulilah, waa iskaga ladnaa, cooshkaygaan iska deganaay. Waxaan wax lamida ma soo fadhiisan jirin, maadaama laysoo fadhiisay media aniga aan kasoo muuqday. Alxamdulilah, walaalayga qaaliga ah haddaba way garab qabteen, ma lee ceelceelen. Garab qabashada maxaan ka rabay? Waxtarkooda inaan arko. Anigana waxaanaan soo qabsaday wixii waa kuwaana inaan dhahaan jeclaa lahay, laakiin wixii anoo dhihinaab le dacayadayna dacayada hadda fiiraa la iga fidinayaab.
Jamhuuri.
Ma qaadmaya marka, ma qaadmaayo.
Jamhuuri, maxaa lihi jira social media markaa ku jirtid, maxaa lihi jira, wax badanaa arkaysaa, dad badanaa been kuu sheegayaan, dad badanaa ku dhahayaan lambarkaagana sii, waxaan kuu soo diraynaa, dad badanaa waxay ku dhahayaan cirkaan ku geynayna, waa ku cadaynaynaa, madoobeynayna.
Waa lay dhahay. Hadda nin ay dhahay, fiiri.
Been.
Muxuu dhahay mataqaanaa? Warkayga si fiican u dhegeyso.
Haye.
Hebel waa inaan ku dhahan diidaa.
Sax.
Hebel waaye inaan ku dhahan diidaa, nin weynaan ani caruur maahi.
Sax.
Wallaahi aan ku dhahay, Nairobi iga soo wacay.
Haye.
Nin mucaaradkayga waaye, laakiin Ilaah baa mucaarad asiga nagu noqon doona. Ilaah subxaana qaadirka samadaa bilaa dhulka tiir la'aanta sameeyey oo dhulkan dunidana keena nagu arsaaqaayo aa asigna ka weyn. Carabkiisa hadduu u qoyan yahay, bil Ramadaana la marahayaan ku dhahay, guri buuxaan ku jiraa, asigana Ilaah subxaana qaadirka ka jaasinayo. May maqlaysaa?
Haa.
Nambarkaaga sheegow yidhi, akoonkaaga sheeg, lacag baan kuu soo tuuraya, maxaad u baahan tahay yidhi, ku shaqaysatid.
Sax.
Waxaan idhi horta wax la dalbado wax ma taraan, wax la dalbado wax ma taraanaa idhi. Maqle?
Geemka qabta, Jamhuuri, sax, geemka.
30,000 aan kuu soo bixinaa oo dhahay.
30,000?
30,000 aan kuu soo tuuraa oo dhahay.
Doolar?
Ma soo gaarin.
Bis lacag Soomaaliya.
Yaa?
$30,000 bis lacag
30,000 oo dollar baan ku siinaa oo dhahay.
Haye, kayo ahaa.
Lacag Soomaali maa, 30,000 oo USA aan ku siinaa oo dhahay, maxaad u baahan tahay oo dhahay. Yaa?
Aha.
Nin mucaaradkayga waa adi, hebel waa dhihi maayani, wixii wax raba Ilaah subxaana qaadirkiisa hebel waa ku dhihi maayo, laakiin nin mucaarad inuu yahan ogaaday.
Waa been cad.
Anigoo rabo war inuu iga duubo.
Bixinayne.
Sirqaba maya, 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 ani aaladahan oo kale ma aqaan qaabka loogu hadlo, laakiin inuu war iga duubo uu rabay. Ilaah baa ii sardhaway, Ilaah baa ii sardhaway. Wuxuu yidhi nambarkaaga sheeg, akoonkaaga sheeg, nambarka akoonkaaga biinkiisa soo saar uu dhahay meesha. Markaas waa markaan ka shaki doonaani.
Waa tuug cad oo loo jeeda, haye.
Haddaad wax iisoo tuuraysid, akoonka biinkayga anigii samaystay ma kasaayaan dhahay, laakiin nambarkayga shaashaduu ku qoran yahay. Haddaa wax iisoo tuuraysid, meesha igu soo tuur. Maxaa kugu filan uu yidhi, lacag aan ku siiyaa.
Haye.
Wallaahi mootada iyo caasiga 15,000 baa la gadaa yidhi, mootooyinkana 4,500, 4,000 baa la gadaa. Laba mooto iyo hal caasi iga badanaa yidhi, oo awlaadeed aan ku biilo karo, hal waabtasan aan ku dhiso karo, 30,000 aa iga badanaa yidhi. Hadduu Ilaahay wax kula ogyahay wax isiisaan yidhi.
Haye.
Asigana nin sir qabo oo ahaa, Ilaahay subxaana qaadirka ah war inuu iga duubo rabay.
Sax.
Ilaahay nacam ma dhihin, Ilaahay nacam ma dhihin. Wuxuu Ilaahay nacam ku dhihin, waxaan ka shakiyey markuu dhahay akoonkaaga nambarkiisa biinka meesha soo saar, markuu dhahay aan ka shakiyey. Akoonkayga biinkiis ma garanaaye, nambarka lacagta ay igu tuuraysaan ku siinayaan yidhi.
Sax.
Wiilkayga akoon u furanaya yidhi, nambarkiisa waa kanaa, nambarkaan ku tuuraya lacagta.
Haye.
Cunugii wuxuu waray war la galay, biinkaaga akoonkiisa meesha soo saar oo dhahay, no, biinkaaga akoonkiisa meesha soo saar. Markaas wuxuu dhahay cunugii oo isoo waca, wuxuu yidhi aaba ninkan nin wax kuu soo wada maaha oo dhahay, nin ku dhici rabo oo dhahay.
Waa runtiisa.
Ee maqle?
Sax.
Taleefonka hadhow kugu sheegaa, laakiinse Ilaah subxaana qaadirkaa ka weyn. Haddii asiga caloosha halkaas la eg tahay, anaga calooshaan halkaas lama eko. Media iyo waxaana uu noogu horeeyey.
Hadalkiisa markii garbihiisa malaayigaa saaran, marka uu meesha soo fadhiisanayna nin insaan uu dadka muslim ay u maleeyaan, laakiin muslim ma aha. Ilaahay subxaana watacaala ka qaban doono. Bil soona la marhayaa. Hadduu xalaal asiga meesha inuu dad ku bartay oo dadku ugu wacdinayo, ugu sheekaynayo, oo asiga qaab kale ugu sheekeeyo, Ilaaha subxaana qaadirka ummadda ka qabanayo. Ilaaha subxaana qaadirka ummadda ka qabanayo. Bil soona la maraya, 15-kaas wallahi inuuna gaariin 15-kan soonka. Hadduu wax isku arki waayo ninkaas, wallahi aniga xalaal ma nihin, xaaraanaana. Ma fahme?
Shamuuri, geemka xir noo qaba, dada isoo dadalbanayo iyo noo soo dhexgeline.
Waaya, geemka qaba. War nin weyna waa caloosha leh, laakiinse calooshiisa uu ka dhex arkayaa sun uu cunayaa sun.
Shamuuri dacwo wuxuu ka yahay ummadaha waceesa oo dhahayaan PIN numberaa kusoo gaaray iyo waxaa kusoo gaaray kaalar sheeg oo rabaa inay dhacaan. Ani hore waa kugu sheegay, Shamuuri, haddana waa kuu sheegaa. Qof kastuu kusoo waco oo ku dhaha waxaan kusoo diraa binaan
Nambarkayga ma bakasaay ani.
Lambarkaaga.
Nambarkayga shaashada ku qoray, ninkii wax iisoo tuuraya nambar kale ma aqaamo.
Ha waxaa siinin, waxna ha u dirin.
Wax sida wax loo dira ma aqaamo ani.
Shamuuri
EVC da iisoo tuurtiin ayaa walaalkay ii isticmaalsiiya. Ma EVC da qaabka loo tuuro ma kasaay. EVC da sida loo isticmaalo ma kasaay.
Hadda dadkii oo
Ilmahayga isticmaalkeeda.
Shamuure, hadda dadka TikToka ku jira oo waxyar Caanka ee ma babaratay, ma fiirsataa, mala soo socotaa?
Haaba.
Dad badan oo caan ah social media ku jira.
Dadka TikTokka qaar aan iska soo qabsadaa, ayagoo wallahi iska fiirsanaya, ayagoo dood wadaag ku jiraan, marmarkood iska farfareeya, iska soo qabsadaa. Ay dhaheen, "Waraa Shamuuri maa tahay mise qof kalaa tahay?" Aa meesha shaashada lay banaya, dhinaca lay soo saaraa. Wixii murti iyo madadaalaha meesha waa ka galaa. Wixii sheeko ah, wax siismada keliya layskuma rabo, mogta. Sheekada naftigeeda waa wanaagsan tahay, fikradaha in lasku darsado waa fiican tahay.
Waa run, waa sax.
Dadkaasoo kale waa soo dhaweysana, walaalayga waa xabadkaan saarnaa, waxaan baaranaa. Laakiin nin adigu qodqoday ka war, walaashay macaan oo waxna kuga caawinayn.
May kaa khalad May khalad waxaas in lagaa joojiyo, lagaa dhaafo, khalad waay kaas. Laakiin qaarka caanimaday kamid tahay waxaa Shamuuri, waxaa caanimaday kamid tahay waa la
Dad walaalaa jiro anaga waxba noola rabin. Ma diidanin caanamada naftirkeeda, aniga ma raadinin, laakiin Ilaah subxaana qaadirka isoo siiyey, haddii ahaana Ilaahay igu siiyey, alxamdulilah. Ma yasaayo. Labadii maalmood shishiya miida aan soo fadhiisanaa, wallahi aniga waa naxsanaa. Markii wax layga duubaadaa, wallahi waa naxsanaa. Ma naxa, Ilaahay waay. Ma fahme? Dadka indhaha badan oo meesha aan farfar layga duubanayo, anigaa qaabkeeda aba kale meeshay u socoto, bal waa fahmi doontaan isla erayada naftirkeeda igu dhaqdhaqanayo. Qofku markuu caan yahay oo meel walba ka muuqanayo, meel walba ka muuqanayo,
May hadda May Shamuuri, hadda
microphone markuu qabsado meel walba ka muuqanayo oo
Shamuuri, midaan kuu sheega, kow dheh.
Walaalo qaali waaye, soo deey.
Labadaa bir adaa social media. Mii maqashaa, Shamuuri?
Sax, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa baayo.
Ee Shamuuri, labadan bir adaa social media haysto. Dad badanaa videoyaashaa soo qaadanayaan, dad badanaa sawiradaada soo qaadanayaan. Maanta qofkii TikTokiisa ama pagekiisa sawirkaaga lagu arko, wuxuu og yahay dad badan inuu helayo like badan, inuu helayo xanfarash, dadki inay raadinayaan fo dad badanaa kugu qaraabanayaan. Aska qarabtaan, ha u bixin.
Waa dhahayba ninkii aniga madaxayga wax ku helaayo, shareka commentiga looga waa siiyaa, dar Ilaahay ayaan u siistaa. Aniga waa soo kacay, eykan inaan kiciyo waa jecla. Adduunkan saa loo joogi maayo, walaashay macaan. Aniga waa soo dhaweynaa, laakiin dadka ra'yada qaldan wato oo dhahayo walaalkeena qaaliga ah waxbaan siinay, waxbaa loo aruuriyey, akoonkiis waa circirayaa, meel ba u kala geeyo laayahay, kan waaye abababa dadku haayo, ma garanayo qaabkooda, ma fahmayo. Ninkaas odaygaana hebel waay, wallahi aan ku dhihi karin, aan ku dhahay calooshayda ayay ku bugtaan, ku dhahay wallahi waa ka jiifi waay labada habeen hadda social media waxaan soo fadhiisay.
Shamuuri.
Waa dhaafaa, waa ku maqlooyaa, waa dhaafay, waa dhaaf, waa dhaaf, insha Allah. Ya.
Maxamed aleedka xeer hadda dadka oo caanka oo ku jira social media makala taqaanaa? Maar aragtaa? Ma fiirisaa? Mala soo socotaa wax yar?
Waa
Waa taqaanaa?
Haa, social media qof ku jiro oo aan la socdo waa jirtaa. Dhalinyaro badan oo sawirro iga qaateen oo meeshan oo joogo walaalo ah Isoo dhaweyn waa arkaa.
Saas ma ka wadaa? Social media qof maa ka taageertaa caan ee ka wadaa?
Social media qof aan ka taageero, wallahi bilaa hal iyo laba maaha, laakiin insha Allah dad badan kuley inaan ka taageeraan jaa xalba gabdhaha ay soo qabsaday oo insaan ah, fahme? Wax aan ka taageera weli hadda aan qabtay waa dhif iyo qalal.
Hadda waxaa rabaa challenge afar qof inaa ku weydiiyo oo social media ku jiro, Soomaalida dhan wada yaqaanaan. Aan arko haddaa ka siisatid, haddii kaleeto mar kasta aan soo korno.
Oo Fanaaniina?
May, fanaaniin maasu gamekaa qabana markaa ku weydiinayo, gamekana dhamaadee.
Ayaba.
Gameka noo qabo, anaa ku weydiinayo. Haasha Muure, so afar qof Oo caan ah social media, qof kastoo TikTok maanta isticmaalo wuu yaqaana, wuu garanaa.
Soo day walaashay.
So adigaa rabaa Shamuuri ahaan inaad taqaanid, inaa ogaado.
Soo daa.
Qofka ugu horeysa ku weydiinayo, weli ma taqaanaa?
Soo day, soo day.
Ma taqaanaa King CK?
Kin CK?
Ha.
Ma maqlen weli. Haddaan maqlena ma isnaqaana weli, leer ma soo fadhiisanin, ma ba arkin.
CK weli ma maqlin? Wiil YouTuber Waa YouTube oo leeyahay, wuxuu ku jiraa TikToka, reactionka bixiyaa.
Maya. Insha Allah waa wada kulmi doonaa hadduu Ilaah yidhaah. Walaal qaali waaye, hadduu isoo raadiyo waa wada arkaynaa, laakiin weli islama arkin, mana sheekaysan, been sheegi maayo, mana daawanin haddaa weli asi iyo maqle.
Haa, waa
Dadka adiga hadda aad sheegaysid aad soo qabsan rabto, wixii aan arko waa kuu sheegaa, waxaan arkay maba arkin bani.
Sax, okay.
Soo daa.
Qofka labaad oo ku weydiinayo, ma maqasho weli Shiikh Caruusha la dhaho TikTok ku jira?
Sheikh?
Caruusha Allah.
Caruush?
Haa.
Maya, maya, maya. Naag miyaa mise nin waay?
Shiikha ku dhahay nin waaye.
Haye, ma maqlen, ma maqlen, ma maqlen. Sheikh Caruush ma maqlen.
Shiikhan waaye.
Maya, wallahi ani ma dhegaysano, mana maqlen. Maalkana ma isticmaali jirin. Ani nin Allah saa iga badnaan ku dhihi jiray, kana wax walba ahaa jiray. Nin bilig iskaga dhex jiri jiray aan waxaan iyo miidiyan iyo aaladahan iyo weli nin soo fadhiistiyo tutolar soo fadhiistiyo dad wax weydiistiyo ama meel qurbo oo aadayo ku warwareega maayo. Qurbeyga ani geed jecel xariyaan wardhiigley siinaa darjiinka uu ahaa jiray.
May Aruush Maxaa dhihi jiray, Shamooriya laga qori because magaca Aruush magac Soomaalida badanaa ku badan maahan, male kale maybe in la kala kasi waayaa laga yaabaa.
Fahme?
Aruush magac nimeed waa sheekh TikToka, sheekheena waa TikToka noogu jiro hadda. Maxaa la dhihi jira? Okay, qofka xiga ku weydiinayo waxaa waaye maxaa waaye?
Aniga waxaan dhegeysan jiraan kuu sheegaya, dhegeyso.
Sug, sug, hadda afarta qof aan ku waday, sug. Qofka ku xiga ku weydiinayo waxaa waaye maxaa lahaa, Idrisle Cabdi.
Haye. Idris?
Idrisle Cabdi.
Idris Cabdi?
Ha.
Habeen hore adoo ila sheekaysanaa ninkaas.
May. May ka
Waa nin lajan ah oo nin
Sug, Shamoori, sug.
Idriskaas kale ma ka saaray, Idris Baab baan ka saaray bas.
Idris Baaba kula sheekeysanaya, waxaan ku weydiiyey Idrisle Cabdi.
Ma ka saaray kaas, Idris Baab baan aqaanaane.
Okay, waa wiil reactionka bixiya oo ku jira TikToka iyo YouTube le ah weliba. Okay, qofka afraad ugu dambeysa ku weydiinayo waxaa waaye Qurux ku Dhiigle.
Maxaa tidhi?
Qurux ku Dhiigle.
Qorax ku dhiigle, afkaaga ii horeeyo, afkaaga ii horeeyo walaashe. Intaas dhan aa sheegays ma aqaano. Gabar miyaa mas'uul u ah?
Shamuurise waxa yeeshay.
Qorax ku dhiigle may dhahday.
Maya, daacadaan kaala hadlaa.
Shamuuri.
Qurux ku dhiigle.
Shamuuri, ana niman la ku weydiinaya, afar wiil waaye.
Haye, afarta wiil. Ani qofka markuu iisoo fadhiisto meesha media iisoo fadhiisto, dadka soo dhaweeyo oo nin hal nin aan aqaanaa oo Sheekh Mustafa aan ka saa, qur-aankiisa aan dhegeysan jirin, tafsiirka markaa oo idaacadiis baawarkaan ka dhex daaran jiraan ka saa bis.
Ha, sheekhaas waa taqaanaa anoo Sheekh Waa sheekh la wada yaqaano.
Oromudiinkaasaan ka saa.
Sheekha kale aan ku weydiinayo waa sheekh TikTok
Maasha Allah. Oo caan ah la yaqaano oo qur-aankiisa meel walba dal iyo dibad wareego, idaacadaha meel walba media, social media laga soo saaro, tuftiisa dhulka aan dhacaynin oo insaan ah, ninkaasaan ka aqaanaani. Inta kale waa kuturkudheesh iyo kuturkudhaawa. Ninka insaanka xalaasha ah adankiisa iyo afkiisa carabkiisa dadka ma gaaraan. Su'aalo kale iisoo daa.
Maasha Allah. May, afartaasaa maanta ku weydiiye. Kow dheh, marka labaad aan soo galnana afar kalan soo diyaarsanaan ku weydiinaa, qofka ka siisanaa arkeynaa.
Insha Allah.
Hadda adiga waxaa laga hayaa inaad taqaanid Idris Bebe oo game kula dheela.
Ay, walaal qaali ah. Aa, ishiin Coley.
Shiina Coli waa taqaanaa.
Ruuru iyo adiga iyo Gabadha walaasha Saaraa, shantii DJ, lixdaasaan qaanaani.
Ana way taqaanaa. DJ Mustafa taqaanaa, maasha Allah. Inta dad magaciisa.
Saaraa nafskeeda labadaa maalmood telefoon ma iga qabanayso, waaba lahayo.
Fari Saara, Saara, Saara iidaa mashquulsan, Ramadaan Ramadaanna wuu jiraa, way kula soo xiriiri doontaa.
Walaashay qaaliga waa jecelahay, 100 mar ku salaamayaa. Nambarka waa inay iga qabataa. Wax dheef le liskuma jeclo, sheekale liskuma jeclo, inay ii sheekaysaan rabaa. Dadka oo ayada miidiyaha su'aalada qaldan ka daba weydiina, laba kelmad besaan dhihi lahay, laba kelmad besaan dhihi lahay.
Gameka horta noo qabo.
Gabadha markay garoomay tahay, haa, gabadha markay garoomay tahay marna waa isbixisaa, marna isma bixi karto. Markay isbixinayso waa markay caruur badan oo dhinacyadeeda taagan yahay, allay leeyahay carruurtan yaa kula kori karaa isdhihi karto ayay qofka qabsan kartaa.
Sax.
Anaa habeen horeet waa maqlay qayladooda, waa maqlay, laakiin qaab aan meesha kusoo fuula ayaan kasi waayay, ma fahmay?
Sax.
Qofta markay daruuf haysato oo qofba aanu caruur garbaha ka jiidayaan oo dhihi karto markaas oo kale hallay leeyahay tabar baa ay haysa carruurtaas yaa ila koriyaa markay dhihi karto, haa, way isbixi kartaa. Laakiin qof oo waalid meel ka fiirsanayo keligeed isma dhiibi karto.
Waaro gameka noo qabo, Shamuuri.
Maqlay.
Gameka noo qabo.
Haye walaashay, marka qof walaalo waaye, iyadana 110 fartaan kusoo dhaweynayaa. Dadka qaabdarada kula hadlayaan ayadana nafka energy inay iska dhamaysa ma rabay. Ereyada qaab daran laga qaadayo, war laga qaadayo, laga duubayo, waxaas laga fiicanya.
Shamuuri.
Haabaa.
Gameka qabo, anaa kuu sheegaya, dad badanaa soo dhex gala marabiya.
Qabo game.
Kilij hana hasto. Gamekinaa ku jirnaa umaleynabe.
Waxaa yaraa dhimo.
Madlaa soo qabqabanaya.
Dadkan dooda fiiri.
Gameka waa ku jirnaa.
Waa ku jirnaa.
Zamzam.
Oo dadka ig soo qabsanaya TikTok. Okay, midaa kuu sheega, maxaa lii jir Shamuure, Saara labadan beri sax TikToka maxaa la lahaa waa lagu hahaystay, laakiin totally waxa dhacay dhan khaladoo ahay. Saara in qolo la geeyo, Saara in la weydiiyo meherka ma jiraa ma jiro. Yacni maanta hadda aniga waa soomana, haddaa biyo caba soonka inuu jirin waa loo jeedaa, waxaasna wax loo jeedo ahay.
Okay.
Sug Shamuure.
Meherka ayadaa dhiiba karto, ayadaana diidi karto.
I know, Shamure, qofka bini'aadanka ah marka qof lagu meherinayo weli Soomaalida waxay isku qasqasayaan weli aa loo baahan yahay. Qofka hadduu gabadha ay garoob tahay waa iyada ay haysato, iyo haddii gabadh ay gabar ay tahay aabeed u hayo, waa qof inay mas-uul saarataa qofkaas sooti ishiiqi ee hadlaan oo walaayadii saas loogu qaado. Laakiin qof inuu meel iska saara waa ismeli walaa ninkii weliga aawa ma joogo. So dadka dhan confuse ay noqdeen, sheekhmo badanaa la weydiiyey arrinta, waaba loo jeedaa wax la weydiiyey maba ahaynba, wax sheekh la waco wax la sameeyo dhan meahayn ee dadkii waxay iska maqleen waxaan kaftan maahan, meherkan wuu jiraa, waa adduunka isku khasnaay.
Ma dhici kartaba.
Waxaynu ku dhici karnaa kuu sheegaa laba kelmadaan ku dhaafay.
La xaqiijiye.
Waxay ku dhici kartaan kuu sheega, anaga muslimnaan nahay, diintaan naqaanaa, dalkaan ku dhalanay, gabar waa nolo dhalatay, wax waa na soo siiyey, wax waa dhiibnaa, laakiin qaabka oy ninka hadda ku dacandacoonayo erey jira oo afkiisa soo maraya mi social media, nin weyn oo akhyaar ah, social media shiiq waa haddana sheeganaya. Bal fiiriya, shiiqnimada meel ku dhacoya social media inuu soo istaago oo ku andacoonaya. Bal fiiri, qofka waxaa laga rabaa
Kadib waa isoo gaarooyaa.
Okay, aan kala helna marka.
Hadalkaaga markaad hadashid kadib waa isoo gaarooyaa.
Ii kaadi.
I don't know, aniga leemiya idinka ma maqluusin, ma fahmi kare.
Anaa ku maqlooye, adiga hadaad i maqloon, anaa ku maqlooye. Kow, waxaan kaa rabaa, mataqaanaa?
Fara oo tuura waa soo noqon.
Qofta markii la bixinayo ay.
Sheekh maxaa dhahay meher kuu jira?
Ma jiri karo. Aniga haddaan wax nikaxsanaya, waxaan rabaa kow, labo, saddex markaatiyaa laga rabaa. Shiiqa afaraa laga rabaa iyo gabadha walaayada dhiibanayso. Maxaa dalba kartaa laleeyahay qofta?
Qof mana joogo dowladda.
Warkaasaan rabaa dinaa meesha ka dhaha.
Sheekh been.
Hello.
Waa ku maqlaa.
Ha, hadalkaaga.
Laba Anaa kaaga hormaraya, sug.
Hay, soco.
Hadda may maqlee?
Ha.
Shiiqa oo wax meerinaayo waxaa laga rabaa markaati kow, markaati labaad, markaati saddexaad. Waa saddexda muslimiinta ay ku dhaqmaan, iyo shiiq wax meerinayo afar, iyo gabadha la meersanayo shan. Intaasaa laga rabaa. Shanta farood jin maaha, dadka isku mid maaha, isku quluubna maaha, isku fikradna maaha. May maqle?
Ah.
Yaa baay.
Waa run.
Dadka way kala duwan yihiin, way kala aragti badan yihiin, way kala fikrado badan yihiin. May maqle?
Waa ku maqla hadda, codkaaga fasiix, waa ku maqli karaa, yes. Shamuuri khadkiisa xun. Ummadda iisoo qorqorowsa dhan, heblo weydii, heblo weydii. Beeshkayga taga, iigu soo qora. Next time aan soo koro afaraa weydiinaa. Every time aan soo galo afaraa weydiinaa. Maanta afarta waa weydiiya.
Maxaa kartaa saan adima kugu adinayo, anaa isku adinayo. Aan sii korkor.
Ruxlu baa noqotay.
Beenta.
Ruxlu baa noqotay. Ruxlu baa noqotay. Ruxlu baa noqotay. Ruxlu baa noqotay.
Yaa may maqle?
Ku maqlaa, yes.
Codka iga xumaaye.
Hadday hadalkaaga markaa
Ah, marka walaashay waa loo gafooyaa ninka odaygaana candacoonayo. Waa arkay okyaalihiisa soo meesha saaran oo arkay nin weyn inuu yahay oo gabadhaan dadaayo.
Handadaadna wax soconaya maaha. Qofka ragga ah inuu xishoodaa laga yaabaa. Qofka ragga ah asiga gabar uu dhalay, wayla dhalatay, wayla soo dhaqantay, yaa waxna wuu dhali doonaa, laga guursan doonaa. Asigoo laga guursaday ayaa loo soo furi karaa, la dhihi karaa ma furin. Asagoon loo furay oo miiska loo saaro waxeeda aa la dhihi karaa ma furin.
Taasa xaqiiqa.
Maqle?
Sax, waa run.